اللهم رب الناس أذهب الباس واشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله أرقيكم، الله يشفيكم. الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الإخوة، إن شاء الله كل sidaa ogsoon tihiin halkan in badan baynu insha Allahu wada joognay. Waxaynu isugu niminaa khayr iyo wanaagunbuu insha Allahu ahaa. Kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu waxa weeye isku daweyno, waana ka mid waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kitaabkan usoo rogay, siduu Qur-aankiisa waxa weeye ku sheegay: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin." Qur'aanka waxaan soo dejiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaalad uu yahay waxa weeye dawo iyo shifaa, oo waxa weeye quluubta xanuunada ku dhaca iyo amraadda waxa weeye jidhka ku dhacda labadaba waxa weeye uu daweynayo, hanuunna waxa weeye iyo naxariisna waxa weeye in laga helabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Qur'aanku, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay niyad wanaag. Qofka waxa weeye dadka ku akhriyayaana qof toosan inuu yahay oo Ilaahay waxa weeye ka baqaya, ka lagu akhriyayaana inuu yahay mid Qur'aanka aaminsan oo in ku dawoobayo oo uu ku ladnaanayo, oo waxa weeyaan wax Qur'aanka ka weyn oo laysku daweeyo adduunkan Ilaahay keenay ma jiro. Dadku waxay qabaan in jibanka iyo wax la mid ahun Qur-aanka lagu daweeyo. War mid kana caqaba haddaad ku akhrido, waxa weeye Qur-aanka insha Allah wuu ku bogsanaya, waanu ku caafimaadaya, waana waxa weeye wax la tajribeeyey. Laakiin waxa yar toosnaanteenna innaga iyo saamayntii ay nafteennu Qur-aanka la lahayd baa aad u yar. Taasaa waxay keentay inaynaan barakadii Qur'aanka aynaan wada helin. Marka insha Allahu waxa weeyaan Qur'aanka, Imaam Ibnulqayim raximah Allahu tacaala waxa uu yidhi: "Man lam yashfihi alqur'aanu falaa shafaahu Allah, waman lam yakfihi alqur'aanu falaa kafaahu Allah." Ninka waxa weeye Qur'aanku uu daweyn waayo, xanuunkiisu dawaba kaama helaya buu yidhi. Ninka waxa weeye Qur-aanku ku fillaan waayana, wax ku filaadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma siinayo. Ma raba inaan kelimaadka aan sii dheereeyo. Qur-aanku insha Allahu, walaalayaal, waa dawo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay waxa ugu badan ee ummaddiisu ay u dhiman doonto inay il tahay, inay il tahay. Waa xadiid waxa weeye saxiixa oo waxa weeyaan maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inay ishu waxa weeye dil tahay, waana waxa maanta ugu badanee waxa weeye ummaddeenna haya. Ishuna waxa weeye jin iyo insi labadaba waxa weeye way ka timaadaa oo waxa weeye way ka dhacdaa. Dadka marka la yidhahdo il baa ku haysa, wuxun bay u qaataan inay mid maaragtay ibnu aadamun tahay. Jinkana waxa weeye ishu way ka dhacdaa. Waxaan insha Allahu hadalkayga, walaalayaal, kusoo afmeerayaa: kolley xaruntu Rabadaan baa soo gashay, waqti iska gebagabaa bay joogtay. Istikhaaro badan aan sameeyey iyo eegis badan oo aan dadka waxa weeyaan cusub ee yimi maaragtay xaaladooduna weliba ay aada u daran tahay aan eegay. Insha Allahu waxaan go'aansaday 15 casho inaan insha Allahu Qur-aankii ku daro. 15-kaa casho insha Allahu aan intaa iyaga la dadaalo insha Allahu. Ilaahay idamkii jadwalkiina de maadaamay Rabadaan tahay, kolley isbeddel baa ku iman doona oo waxa weeye wuu isyar bedeli doonaayo waqtiyada waynu soo koobi doonaa insha Allahu. Subaxii salaada subax marka sidaa loo salaamad naqsado ayaan furi doonaa. Ilaa 10-ka iyo barhka ayay waxa weeye insha Allahu xaruntu ay furaan doontaa. Galabtiina waxa weeye 1 saac, 4-ta ilaa 5-ta oo buuro ah. 31 qofkii ay ku noqotay kadinkaa kaga noqoto, dee wixii heshiis lagu yahay ee lagu wada socdaa waa wax wanaagsan in la ogaado qofkii 31 halkaa ugu dhacdaa inuu qanco oo uu gurigiis kaga noqdo. Inta ka horeysana salaada subax marka salaamu calaykum la yidhaahdo inaan albaabkaa idin furo, maalin dee hawla igu timaado mooyaane aan halkaa idin fadhiisto, Qur-aankii aan sidiisii insha Allahu u wado. Galabtiina waxa weeye casarka qofkii dee iman kara marka saa looga baxo ilaa 5-ta oo buuraa ayaan insha Allahu waxa weeye wadi doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intuu caafimaadka siiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sharta waxa weeye saaxiriinta iyo xaaqidiinta iyo maakiriinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii xanuun ku yimina mid sabra Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ooriyaha ha inoo barakeeyo oo awlaadda ha inoo barakeeyo oo cibaadada iyo camalka Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeyo. Ilaahay arsaaqda iyo wuxuu inoo dhibay Ilaahay ha inoo barakeeyo. Qof walba meeshuu ka cabanayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye ha ka cabasho tiro.
Muddo iminka bila ayaan anigu halkan imanaya. Waxaan ahaa hooyo xanuunsanaysa, xanuuno badan baa la noolaa, sida macaanka, dhiigkarka, tayroonta, wadna xanuunka iyo waxyaabo badan oo kale. Aad baan u xanuunsanayay, xumad badan baa iga muuqatay.
Maasha Allah, dawuu siiyey, qur-aan buu intaa bishaan isa saarayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta anigoo xaftaa hayaayaan halkan imi. Markaa waan maasha Allahaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan mahadnaqayo daweyga siiyey. Marka waxaan leeyahay dadka muslimiinta walaaladay anigoo kaloo xanuunsanaya, qur-aanku waa dawa. Waxaan leeyahay qur-aanka isa saara. Wadaadkana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa juhdiga badan faraha badan uuna geshay Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu bedelo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo xanuunsanayaan imi, walaahi aad baan u xanuunsanayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan caafimaaday. Imaka bil iyo 20 cishaan qur-aanka laygu akhriyayey, dawooyinka qaadanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, caafimaad sareecanaanu Ilaahay uga baryaynaa. Annaguna waanu caafimaadnay. Dadweynaha shicibka buka ee dhiban waxaanu leenahay ku soo dhowaada sheekha.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Shiikhan anugu waxaan u imi anigoo xanuunsanaya, caruur badanna waanu keenay. Maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay caafimaad buu ka siiyey. Way fiican tahay inantii ugu dambeysay, aad bay wanaagsan tahay. Mahad Ilaahay baanu u naqanaa isagii ummadda islaamkaba. Ilaahay ummaddana ha caafiyo, wixii bukaba caafimaadna ha ka siiyo, ummadduna ha ku soo dhawaato, waa u timaado shiikha. Si fiican buu dadka u daweynayaa, dawada uu ku siinayaa, caafimaad baa laga helay. Maasha Allah, tabaarakallah.
Ilaahay baa mahadle. Sheekha Allaha barakeeyo, cilaashka kii khayr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan walaalaha islaamka u baaqayaa inay cilaashka kasoo qayb galaan. Qur-aanka waa kala isku daweeyo. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle, aad baan u wanaagsanahay.
Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Khadra Faarax Cilmi. Markaan xaruntan imi waan xanuunsanayey, aad baan iyo aad baan u xanuunsanayey. Ilaahay baa mahadle, caafimaad ayaan ka helay, aad baan u wacanahay. Dawooyinkii waan qaatay, qur-aankii waan qaatay, aad iyo aad baan u wacanahay. Sheekha waan u ducaynayaa, Ilaahay ha barakeeyo, cilaashkana Allah u barakeeyo. Waxaan leeyahay dadka ila midkaa ee walaalahaya, qur-aanka isku daweeya, kasoo qayb gala. Xaruntanu waa xarun wacan oo fiican, aad iyo aad bay wanaagsan tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay uu nagu caafiyey. Anuu lug baan horta ka dhaqaaqi kari lahaa, lugtiina Ilaahay uu ii caafiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Culayskii aan qur-aanka akhrisan kari lahaana Ilaahay uu iga saaray. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad horta iskale. Allahna barakeeyo annaga inta islaamaba. Ilaahayna ha nagu daweeyo maaragtaane qur-aankaas, qowlka Ilaahay barakada badan biidnillah. Dadka kalena waxaan ku boorinaya Ilaahay inuu horta caafimaad taama siiyo biidnillahi kariim. Nin kastana xagguu ka cabanayo Allah ka cabasho tiro biidnillahi kariim.
Maalintaan halkan imi ilaa xad baan bukay, maba aan seexan jirin. Yacniga waanan sooba garan waayo, dirqibaabaan kusoo gartay markii aan halkan imi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qur-aanka waa lay saaray, dhirtii waa lay siiyey, Alla waa igu daweeyey. Maansha Allah baan ku jiraa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta kale ee xanuunsan waxaan leeyahay, hadda islaamka Ilaahay xanuunsanaysana inay la soo xidhiidho sheekhan, inay sida iyadan oo kale isu daweyso insha Allahu bismillaahi kariim. De saas baan u farayaa. Aniguna aad iyo aad baan ugu dawoobay, waan fiicnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekha waan u mahadnaqaynaa, 95% waan u mahadnaqaynaa. Allaha awoodali dee ha wada dabiiba ummadda.
Anigoo mudugka xanuunaya, cawiya xanuunayaan, aad baan u fiicanay marka aad iyo aad. Ooyin badan buu siiyey, dabiibkuna aad buu u fiican yahay, aad baan u fiicanay.